Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allow khaatumada khayr noogu khatin, allow carabkanaga cadaab ka ilaali, kuwaanu jecelnahay iyo kuwaan necabnahay ee muslimiinta ah. Ilaahu kulligano nasoo wada hadee, allaahuma aamiin aamiin. Sanadkan dabayaaqada ah qaybtii labaad oo inoo bilaabantay masaajidka Furqaan Beth Balmon waa cajaladii labaad. Talabixin yaroo kooban, tusaale yaroo kooban yaan soo gudbin sanadkan aan ku sagootiy. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sanadku markuu dhammaado ayaan la kowsanaynaa, laakiin laba fariimood baan ka qaadanay so far. Talooyinkii aan bixinaynay horta waxaan ummadda u sheegayaa nimankii Daarood, masaajidkii Daarood ee Soomaali laga soo eriyey, iyadoon laga soo eriyin laba nin baan aan ogaa inay ku hadheen. Labadaa ninna waan sheegay, Sheekh Raxanweyne iyo Sheekh Murugle ah. Waanigii sheegay run oroday been ma gaadha ma layidhi, been oroday maxay ahayd maamahdii. Lifekii maalintii hore aan soo galay, fidyihii hore, waxaa la ii sheegay lix nin oo Samaale ah, maxaan ku idhahaa, Irir Samaale ah ayaa ku jira xubnaha Daaroodka ee masaajidka isku haystay. Waa lix. Waa laga daba yimid. Kuwii labada keliya ii sheegayow, aniga waxba ha ii sheegin beena, aniga waxaad og tahay oo xaqiiqa ii sheeg. Magaca ma sheegayo, qof ma sheegayo, laakiin nimankii Daarood way yar asturan yihiinoo lix ninoo Soomaaliya ku hadhayba, alxamdulilaah, oo Irir Samaale ah. Halkaas waa la ii xaqiijiyey, intaa waa laidinka dabageyn. Haddaba waxaa kaloo la ii sheegay dadka badankiisa siday u dhigeen sheekada heshiiskay nimankani heshiiyeen, qodobka 3001 weyba cabiraya siday nimankan ay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inayna weligood heshiinin bay ku heshiiyeen. Sunnatulxayaa ama taariikhda Soomaali siday noo sheegtay, ama especially wadaadada Soomaaliyeed khibradda aan ka haysanno masaajidada Soomaaliyeed dhibka ka taagan markaan fiirinay een darisnay, waxa ii soo baxay, Ilaahow ka dhig mid khalada oo sax inooga dhig. Waxaa ii soo baxay marka aan soo faar aan soo ururiya wixii la ii sheegay, waxay ku heshiiyeen inayna weligood heshiinin. Sidaa darteed ayaan dardaaran dheer iyo tusaale iyo talabixin aan soo gudbin insha Allah. Bal maantana intan yar iga hooya. Sheekhan Sheekh Cabdiraxmaana Allaha barakeeyo, sheekhnimo foonkeed, suuraddeed, sawirkeed Ilaahay waa siiyey giftiga. Salaad iyo soon iyo Ilaahay ka cabsina way ka muuqataa, laakiin kownkan basharkan la nool xuquuqdu ku leeyahay waa ka indhala yahay, waa ka dhegala yahay. Bini aadanka Qur-aanku wuu inoo sheegay, sayniskuna wuu inoo sheegay aragtida iyo garashada iyo recordingka indhaha iyo dhegaha midkee da' weyn. Waxaan u malayn saynisku wuxuu aaminsan yahay 5 bilood markuu ilmuhu ku jiro uurka inuu wax maqlayo, 5 bilood markuu soo dhashana inuu wax maqlayo uuna waxba arag. Way isku raacsan yihiin sayniska iyo Qur-aanku, labadu isku raacsan yihiin. Dhagaha wax lagu maqlo sheekhan qayb kamida waa ka xidhan tahay, qayb wax ka maqlaa, qaybna wax kama maqlo. Marka waa very important in bini aadanku markuu mas-uul yahay, weliba sheekh yahay, in uu wax maqlo, sharafta bii'adana ilaaliyo. Rikoorka aan hayo sheekhan qaybta Ilaahay ka cabsiga, yes, laakiin ku xadgudubka bini aadanka iyo qaraabada ay ku leedahay sheekhani waa ka indhala yahay. Waxa uu dhegihiisu wax ka maqlaan keliya reer la yidhaahaa Kumade miyaa idhahaa oo beenbeen ah.
Dadku saasay u haystaan, laakiin reer la yidhaaho Ogaadeen keliya wax ka maqlaa, habeenkiibuna maqlaa. Habeenkii maqalkiisa iyo maalintii waxaa sarreeya habeenkii. The end of the day, wax kasta oo loo sheego oo nin ka baxsan Ogaadeen u sheego waa masaxmaya habeenkii. Iyona idin daqin, waxaan rabnaa inaan ka leexano dhabaha qaldan. Marka shirkan, heshiiskani si uuna u fashilmin baan saddex mawduuc soo gudbin doonaa oo masaajidkan ku saabsan. Beef masaajid Soomaali iyo muslimiinta, masaajid Soomaali leedahay oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, basharka loogu adeego, say wallaahi groupkan si gaara loogu adeego, hadday noqoto Qur-aan, hadday noqoto sporti, hadday noqoto in laysku guuriyo, in laysku shukaamiyo, in ummaddu isku aragto farxadda, inay noqoto center iyo masaajid wada socda oo loogu khidmeeyo bii'adan Soomaaliyeed oo lalahayn waa ree hebel iyo waa ree hebel. Habeenkii aan lalahayn, maamulka aan laga sheemayn qof aan silsilada ku jirin, inuu noqdo masaajid Soomaaliyeed inuu noqdo. Shuruudduu ku noqon iyo dhabayaashuu ku noqon baan soo gudbin iyagoo waadixa, clear. Okay, taas waa qodob. Waxaan soo gudbin inuu noqdo center ama masaajid reer iska leeyihiin, reer iska leeyihiin, la yidhaaho Absame ama Kumade, oo laakiin beena Ogaadeen. Taa lafteedu sii dhaadhici, cagtii buu tegi, halkaa kama gudbi karo. Wuu ka gudbi karaa, danna kama leh Soomaali isagoon dareensanayn. Wuu ka gudbi karaa Kumade, Absame, Ogaadeen, laakiin Cabdille kama gudbi karo, halkaa ma dhaafi karo, xiniyaha ma leh. Waan sharixi doonaa inuu masaajid qabiil noqdo iyo siduu ku noqon. Taa faa'iiday leedahay waa foolxumo, laakiin faa'iiday leedahay muran baan jirayn. Waryaa dhaka weyne Daarood ama Irir Samaalow, masaajidkan waa masaajid Absame ama waa masaajid Kumade, waa inaad ku tukataa adigoo saa raalli ku ah. Shaqo kuma lihid awaamirtiisa iyo maamulkiisa. Waxaa yaraanayaa sharta iyo isqabqabsiga. Masaajidkan waa masaajid qabiil leeyahay, ka taliyo, ma ku tukan danbay kuu tahay mise get out. Maxaa yaraanaya? Murankii iyo isqabqabsigii iyo dacwadii iyo lacagtii shacabka laga qaaday baa maxkamad tegaysa oo khasaaraysa oo looyar la siin. Taasna way yaraanaysaa, waan kala nasanaynaa. Okay, taasina waa qodob. Labadaa qodob qubay tiri. Qodobka saddexaad oo very important ah, waxaan rabaa codsi ka yimid qodobka bii'ada 3001, Jaamacadda Cagaaran, Khaaduunka Noolaha, ayaan shacabka Soomaaliyeed si guud uga codsan: ilmaada reyaal, masaajidkan magacan hanu bixino oo dan inoo wada ah. Kolka hore waxaad arkaysaa qabiil, laakiin dan buu inoo yahay. Dhabayaasha ducada, dhabayaasha inaan shaydaan iska naaro. Magaca loo bixin maxaa la yidhaha? Sheekh masaajidkii Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidkii adeerkay, masaajidkii awowgay. Dadka luuqadda yaqaana ayaa fahmaya, ka kaloo ha ku wareerin. Magacuu qaadin doono waa Sheekh Cabdiraxmaan, masaajidkii Sheekh Cabdiraxmaan. Marka aan sharaxayo waxaan leeyahay masaajidkii adeerkay kow, masaajidkii awowgay laba, ka saddexaad ma ku daraysaa? Ka saddexaad ma ku daraysaa adiga? Adaa kuu dayn ka saddexaad, anaa saa leh, adiguna maxaad odhan? Aan ku sharaxo. Soomaalida shartu meeshay ka timid baan ku sameeyey dabagal. Shaydaanku meeshuu dadka Ilaahay giftiga siiyey ee mideeyey diintoodii, kalarkoodii, dhaqankoodii, oo hal qabiil ah, Samaale, Soomaali, Samaale waa hal qabiil. Ma jiro waxa la yidhaha Daarood baan ka nimid, Carab iyo reer Sheekh Bihaashin baan naho, waxaan ka nimid Ashraaf baan nahay iyo kolba meelu boodi oo iminkana ka dhigtay waxaanu nahay Ashraaf baanu nahay in lagu ictiraafo. Magacii halkaasoo galay oo Irir ka cararaya ictiraaf darteed ma jiro. Kulligeen isku sibaynu u hadalnaa, isku soo tallaabsanaa, isku soo wax u guursanaa, isku soo wax u shukaansanaa. Waxaa dooni ah meesha dooni ka timid, hal meel baynu ka wada nimid.
Qabiilada Soomaalida majority-ga, bal adna ila baadh, magaca loo yaqaano iyo magaca loo bixiyey ee loogu wanqalay waa kala gaar, waa kala gaar. Haddaan kuu soo qabto magaca aan ku doortay Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan soo magacaagii ma ah? Ani magacaagii waanu qaatay, saasaan u qaatay, laakiin xigmadda ka dambaysa, awowgay Sheekh Cabdiraxmaan oo duriyaddan Ogaadeen dhalay yaa Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray. Halkaa mayna gifti Sheekh Cabdiraxmaan in awowgeen magaceennii aad qaadato, kaagiina aanu ku siino, inaad warmaada farxan halkaas oo halkaa loogu duceeyo sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa oo magacan Ogaadeen oo xuruufta shayaadiintu ku dhan tahay, xuruufta shartu ku dhan tahay, aan ka bedelno, u ducayno, u xajinno, sheekha ugu ducayno iyo walaaladii iyo seediyaalkii imaabtiyaashii. Waayo markaan saa ku leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan loogu ducay maayo keliya sheekhii Cabdiraxmaan ahaa, duriyadiisii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii kullidaasa soo gelaynaa, baynu ugu ducaynaynaa, ama dir haw ama Daarood haw, yuuna ku dhimin Sheekh Cabdiraxmaan keliya. Okay, inaan ugu ducayno oo magacan Ogaadeen, haddii aad garasho leedahay, haddii dug aad leedahay, bii'ada intuu dhaamash u geystay magacaasi Soomaalida u geystay, Ogaadeenka u geystay, haddaad fiiriso, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah kuusoo baxaysa. Okay, waxaa kale oon tijaabo ku sameeyey oon baaritaan ku sameeyey reerka Ogaadeen dhaqan haddii la yidhaaho iyo haddii la yidhaaho dadnimo iyo haddii karti la yidhaaho, waa lambaruun bay gelayaan. Haddana waxay gelayaan qodobka ugu xun meel kasta, xishood la'aanta. Dee intii Ilaahay siiye waa gaar. Xishood la'aanta waxay qaadan number one, dareen la'aanta number one, hunguriga number one, dilka number one, xalitaanka number one, shar oo dhan number one bay qaadanayaan. Haddaad diib aad u akhrido bodiga bini-aadankana, waxaad leedahay Ilaahay xigmad iyo raganimo ayuu u dhameeyey halkan. Inta kale waa bugba. Habaarkan wuxuu ka yimid waa magacana wata. Soomaali Galbeed ma xoroobayso ilaa uu magaca Ogaadeen laga bedelo oo Sheekh Cabdiraxmaankiisi lagu celiyo oo loo duceeyo. Ma xoroobayno. Nin Ogaadeeni raganimo ma yeelanayo. Nin Ogaadeena xishood, xishoodka waxa laga xishoodo ku xaroodaa in yaroo Ilaahay asturo mooyaane. Sidaa darteed hadalkii ku danqin, sidaa darteed ayaan rabaa masaajidkan in Soomaali Irir Samaale, Samaale Soomaali loogu duceeyo. Markaan Samaale leeyahay, Daaroda ku jira, waryaa yaa iga Irir Samaaleysa, in loogu duceeyo sheekhii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa, loogu wanqalo, loogu xajiyo, iyo duriyadiisii, dadkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii. Ducadu way la socon. Kama tegayno wadaadkii sheekhii Hawiye ahaa, kama tegayno sheekhii Sheekhaal ahaa, kama tegayno Dir, kama tegayno Ciise, Gadabuursi, kulli waan ducaynaa. Laakiin hogaamiyaha halkan masaajidkan kuwo kalena waxaan u bixin doonaa qolo kale. Magaca Ogaadeen waa oy weligaa, waa ii lahay weligaa, waa weligaa ha dhargin, waa weligaa ha seexan, daalanow, doqon ahaw. Ilaahay waa inoo aqbalayaa in uu inaga leexiyo dhabayaashan qurmoon. Haddaynu salaadan Ilaahay waa inaga aqbalayaa, halkaana shartii iyo murankii waa ku dhammaanaya. Reerkii way inoo fiicnaan doonaan, reerkii Ogaadeenka way inoo fiicnaan doonaan, Soomaaliya iyo Daaroodow way inoo fiicnaan doonaa. Markay fiican yihiinna gobonimada halkay ku jirtaa. Saddexdaa mawduuc ayaan ka hadlay, saddexdaa mawduuc baan soo gudbin masaajidka inaan ugu talagalno oo dhabayaashaas sida guusha lagu gaari baan soo gudbin doonaa. Intaana hordhac usii haysta. Sanadkuna haynaga baxo haddii Ilahay raalli ka noqdo. In yaroo faalla ah oo habeenkii waxaana lagu xanto haddaanu kumadannahay, mayna ku daqayn marka la yidhaaho qof Ogaadeynaa sidan sameeyey, sheekh hebel, sheekh baa naxaa, ila waxa diirkaa igu yaalle sankaa hadduu urmiyu kaa hadhay uu ku hor socon. Labadan sheekhee meesha ka sawiran, midi waa Sheekh Cabdiraxmaan, Allaha barakeeyo, Allah inoo toosiyo. Sheekha dambana beri baanu saaxiib ahayn, isnaqaanay, haddaanan khaldanayn waxaa la yidhaha Axmed Naasir mise Cabdinaasir buu ahaa. Sheekhan Sheekh Cabdiraxmaan maxaa ku garab dhigay? Waa kaftan iyo dhab laysku daray, yaan la kala xanaaqin. Luuqadda dhurwaagu leeyahay iyo Ogaadeenka luuqada ay leeyihiin waa mataano. Ma boqortooyaa meesha? Sheekh Cabdiraxmaan already asnaamtii baa muuqata. Meeqa sheekh oo Soomaali ah ayaa jooga Perth 30 sano, 40 sano? Inaad yaro muxuu ku garab fadhiisan waaye sheekh Diraad, sheekh Hawiye, sheekh Daarood, sheekh xitaa Absame? Maxaa sheekhan Ogaadeen ku garab dhigay? Awey masaajidkii aan ku ogaa eenu doortay Maalboon? Yaan la kala xanaaqin, reetolkayo. Sheekhan dembiye badan baan u galay. Nin la yidhaahaa Sheekh Cabdiraxmaan Magan oo qolyihii doqonnimada noo hogaaminayey ah, qolyihii qabyaaladda ku qabaysta ah, laakiin sheekh dhinacan ka jeclay ah oo reer Warfa ah baan dembiye ka galay. Dembiye ma aha, waa doorasho. Sheekhan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Magan la yidhaaho, sheekhan isku magac yihiin oo boqortooyada doqonnimada noo xambaarsan Qabridahare, iyo ninkan ayaa la i weydiiyey midkeeniyaho masaajidka aynu u doorannaa. Talooyin badan baa la i weydiiyey, ileen khaaduunka noolahaan ahay. Markaasaan ku yidhi, warkaasi ka carara, ninkaa reer Cabdille ee reer Warfaa ka cararaa. Ha ka cararinoo daharinoo sheekh cilmigiisa ka qaata, laakiin cawliyahanka laangaabka ah ee miskiinka ah kana wax iska celin kareen, kana han taageero. Yaan la kala xanaaqin. Ninkii talooyinkaas soo gudbiy baan ahay. Saan moodayey noqon weydi qodyahow. Waxaan islahaa bulshada waa u khidmayn, si xaqa ugu khidmayn, masaakiinta si xaq ugu khidmayn. Masaajidka malaayiinka lagu dhisay ee Melbourne Flemington ku yaalla ayuu ninkani imaam ka ahaa miya mise hogaamiye ka ahaa, guddoomiye ka ahaa? Qolol badan, talo badan oo Soomaali la wadaagay, qabiil kasta oo Soomaali Melbourne waa ila tashan jiray oo la wadaagay. Haddii niyo Absama idaan ka baxayn, anu waxaan jeclaan lahaa inaad ka baxdaan Absamaha. Haddii idaan ka baxayn, ninka laandheeraha ee Ilaahay aan tusina laangaabka ah, anu kolba ninkii la dulmayo, ninkii yar daciifa, okay, ayaan u heliyaa. Adigu nin Cawliyahan iyo nin reer Cabdille keed u helin lahayd? Kan reer Cabdille daciif maaha, waa iska socdaa isagoo ku raaxaysan sax iyo qaladkiisa. Laakiin ninkan waxoogaa xishoonaya ee wixiisa, ninka reer Cabdille xishood la'aan buu wax ku qaadan, xishood buu wax ku qaadan, wax kasta xumaan buu ku qaadan. Isagu waxaan inuu qaato cunu rabaa keliya. Intii Ilaahay doorto waa gaar, yaan la kala xanaaqin madaraya. Laakiin miskiinka laangaabka ah ee laandheeraha yaa ku fiican booska. Ninkii talooyinkaa bixiyey baan ahay. Wixii aan kala kulmay hal maalin baan u baahday. Taa waxaa dheer, sheekhan raggu ii isticmaalay buu ka mid yahay. Maanta ma u doortaa inuu dhaxal ka qaato Sheekh Cabdiraxmaan? Dhaxalka ile gari gartona masaajidka iska leh. Ninkaa Cawliyahan maanta inuu masaajidka dhaxalkiisa yeeshay ma u doortaa? No, aan leeyahay 3001 jeer. Sheekh Cabdinaasirow, Axmed Naasirow, Cabdinaasirow, labadaa waan kugu yeedhaa. Salaamu calaykum. Haddaadan ahayna oo nin u egtaa tahayna, raalli ahaw. Ciyaari waa geli dambe. Saddexdaa mawduuc ayuu masaajidkan yaa heshiiskiisu ku hirgeli, buuq aan kaga nasanaynaa. Intaa saddexdaa midaan ahayn waxaad ku heshiiseen, waxaynu ku heshiinay inaynaan abad heshiinin. Intaa kusii taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo sanadka dambe haddii Ilahay raali ka noqo.